Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, caawa waxa uu amar buuxa ku bixiyey in la weeraro guriga Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, Xasan maanta waxa uu ka jawaabay khudbad karkarkeeda wadata oo Farmaajo uu ka soo ganay gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Khudbaddii Farmaajo ee xalay waxa ay ahayd dhimbilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu bannaanka u soo baxo, islamarkaasina si deg deg ah uu uga jawaabo. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Farmaajo markii uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxa uu galay qol mugdi ah, bannaanka ha uga soo baxo ee magaalada ha soo wareego, xaqiiqada dhabta ah ee ka jirtana ha soo ogaado, shacabka Soomaaliyeedna gaajo ma hayso, sicir bararna dalka kama jiro. Xasan ayaa sidaasi leh, waxa uuna ka jawaabayaa hadalkii Farmaajo. Ila daawo.
Hogaamiyaasha siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga.
Waa hagaag, waa ogahay waa yaaban tahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan eegeynaa labada dhinac weerarka iyo sidoo kale erayada kulkulul oo isdhaafsadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gunaanadayay shirweynaha garsoorka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dheeraaday ka hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kuleelka uu hayo, kuwaasi oo baagamuundada ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana u caaboon in ay isaga kursiga ay kala degaan. Madaxweyne Xasan waxa uu isdul taagay khudbad uu xalay jeediyey Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo dowladda hadda jirta loogu soo jeedinayay eedeemo culculus oo waaweyn, sida in dadkii Soomaaliyeed gaajo ay u dhimanayaan, weliba halkii maalin ay hal mar keliya ay dabka shitaan dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Farmaajo waxa uu sheegay in sicir barar baasan dalkii uu ka jiro, weliba canshuur xaddhaafa la saaro badeecada iyo sidoo kale ee alaabaha shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatadu ay kala soo degaan garoonka iyo sidoo kale dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in shacabku ay gadan waayaan ama iibsan waayaan badeecadda ama maciishadda, sida markaasi uu u dhigay hadalkiisa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in waxaasi Farmaajo uu ka hadlay iyo wax u dhow aysan dalkii ka jirin, dalkana nabad uu yahay, barwaaqa ay ka jirto. Xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogayna dadka Soomaaliyeed si tarab tarab ah ay u dhiman jireen, meydadka dadka Soomaaliyeedna ay laamiyada daadsanaan jireen, qaraxyadu ay ahaayeen kuwo xarga goostay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed si macno daro ah loo dili jiray, mararka qaarna dilal qorshaysan caasimaddu ay ka dhici jireen. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen taariikh markaasi Farmaajo xilligiisii jirtay, laakiin laga soo guuray oo dowladda hadda jirta wax badan ay ka beddeshay. Waa dhab, waa sax in amniga Muqdisho soo hagaagay, laakiin amnigii Muqdisho ee waxa badan laga qabtay waxaa beddelay in dhulboob ama dowladdii ay ku hoolan tahay xaraashka hantida dowladda ama hantida maguurtada la isku yidhaahdo ee ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo maalinba loo saxiixayo ganacsade. Xilligii Farmaajo haddii qaraxyadu ay ahaayeen joogto, hadda waxaa joogto ah dhulboobka ka jira caasimadda, oo danyartii ayaa la baabi'inayaa, oo danyartii ayaa bannaanka la dhigayaa, oo meel ay ku hoydaan ma haystaan oo cadceedda ay kaga nastaan ama cadceedda ay dabcan ka galaan. Haddii roob uu yimaadana biyaha roobka ee soo da'aya meel ay ka galaan ma laha. Marka labada nin waxaa la leeyahay midna shacabka Soomaaliyeed ayuu u daran yahay, waana Xasan Sheekh Maxamuud.
Midna waxaa la leeyahay Al-Shabaab ayuu xoogaa ku gacansiin jiray in ay Muqdisho qaraxyo ay soo geliyaan, dadkana sidaasi ayay ku dhiman jireen, waana Farmaajo. Inkastoo markaasina Farmaajo aad uu u dadaali jiray, laakiin istaraatiijiyaddii keliya ayaa ka maqneyd. Farmaajo ma jecleen Al-Shabaab. Farmaajo ma aha nin argagixisada la shaqeeya. Farmaajo ma ahan nin cadowga mar walba taakuleeya, laakiin waa nin kasoo horjeeda. Weli waxaa la socotaan waktigii ololaha uu ku jiray, waxaan ka hadlayaa 2017, inuu ku ololeeyey xitaa guryaha ay iyagu dumiyaan inuu dhisayo oo uu dabaqyo ka taagayo. Sidoo kale Farmaajo waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa qayb ka ahaa in isaga dagaalka uu horkacayo, sidoo kalena ciidamada uu dhiirigelinayo. Farmaajo haddii Al-Shabaab uu yahay ama Al-Shabaab uu taakuleeyo oo uu yahay Shabaab kalkaal, ma dhiseen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed intii uu joogay talada dalka. Marka waa arrin Farmaajo laga faafiyey oo dacaayad ama been abuur ah oo qolada hadda talada dalka joogta ay geliyeen miidiyaha ama saxaafadda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna leeyahay Farmaajo hadalkiisa waa been, waxba kama jiraan. Waxa uu leeyahay dalka meel kasta saddex waqti ayaa dabka la daartaa ama dabka la shitaa. Waxa uu leeyahay wax waa la cunaa, wax waa la cabaa, gaajo ma jirto, busarad ama shid ma jiro. Qof walba sidii uu u shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa uu u dhacsado ayay ku xiran tahay arrintu. Waxa uu leeyahay sicir bara dalkii kama jiro oo badeecadaha laga soo dejiyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho canshuurta ay dowladda Soomaaliya saarto waa mid kooban, buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadalka Xasan maanta kasoo yeera waxau ahaa mid Farmaajo markaasi si toosa loogu dirayay. Weliba Farmaajo waxaa si toosa loogu dhahay bannaanka usoo baxay, kaalay bulshadaada dhexgal, magaalada wareeg, qolka mugdiga ah ee keliga ah ku jirto ka soo baxayaa la oranay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Si guud marka halkan waxaa ka dhadhansan karnaa in dagaal siyaasi ah uu si toosa u qarxay oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa la wada socotaan, sidoo kalena waa ka wada dheregsantihiin in dagaal afeedka Xasan Sheekh Maxamuud lagula jiro dowladdiisa ay markaasi aad markaa ugu jireen siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya qayb ka ahaa, weliba madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo isbahaysiyo samaystay oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Khayra Rooble, Cabdiraxmaan Shukur ay ka mid yihin. Laakiin hadda Farmaajo yimid oo boorsooyinkiisii xerxeran yihiin, weliba dagaal diyaar u ah inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Xasan waxa uu ahaa ninkii kursiga ka kiciyey Farmaajo. Xasan wuxuu ahaa ninkii dabka shiday waktigii Farmaajo uu isku dhejiyey kursiga iyo muddo kororsigii 2da sano ee uu samaystay waktiga. Xasan wuxuu ahaa ninkii ciidankii Badbaado Qaran abaabulay ee Muqdisho soo geliyey ee keenay in Muqdisho dhufaysyo laga qoto. Marka waxa uu leeyahay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aniga oo qaranka Soomaaliyeed aan dumin ayaa Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaanaya. Waxa uu leeyahay aniga oo dalka iyo dadka u duur xulaya ayaa ka adkaanaya Madaxweyne Xasan oo ka soo saaraya Villa Soomaaliya. Weliba xalay hadalladiisa waxaa qayb ka ahaa inaanan loo dulqaadan karin xaaladda cakirnaanta ah ee aadka u adag ee uu dalka ku jiro. Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ila daaw Xasan Sheekh Maxamuud oo karbaashaya Farmaajo, maantana muuqaal jawaab ah soo diray.
Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris ma aha.
Xumaan sheeg ma aha. Xumaan waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku irahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii dadka Soomaliya waxaan leeyahay 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelina, dadkuna yaa cabsanin. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraan isugu dilnay, reer reeraan isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay, dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdee maanta waa kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynay. Dadku waa hal, Soomaali waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku irahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay oo ka helo spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaahay waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey dadka Soomaaliyeed ha ogaado waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa maxaanku irahdaa calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay yaa dabaaldegi loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed 10 calan oo kamid markaad aragtaad hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii
Inuu abadiye yahay ma aha lafteeda, isagay ku dhex qoran tahay Sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo, sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna, berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelaya, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kal dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fariisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu aha hab u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax gola commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamac lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyay, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idinkiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doonan jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa maaha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, leanna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay banaankeeda taagan, muxuu ahay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in maxaan ku irahday xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii ala yiraah.